Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala naadimu raximah llahu tacaala: wamaa bicilatin gumuudin aw khafaa mucallalun cindahum qad curifa. Wamaa bicilatin gumuudin aw khafaa mucallalun cindahum qad curifa, wadu ikhtilaafi sanadin aw matni mutaribun cinda uhayli lfan. Almucallu luqad ahaan waxaa ugu saxiixsan mucal acalla fahuwa mucallun. Waxaa kaloo la odhan karaa mucallalun. Muxadisiinta qaarkoodna waxay u isticmaalaan macluul bay yidhaahdaan, laakiin macluul in la yidhahdo waa khalad, waayo mucallal waa ism mafcuul, waa kii la cileeyey. Mucallal waa ism mafcuul, soo ma? Ism mafcuulo hayru hulaathiga acalla yucilu, maxaa la samayn jiray? Ismiga mafcuula hayru hulaathiga maxaa la sameeya? Ism mafcuul marka hayru hulathi la rabo in laga dhiso, ilaa hadla de ya, maxaa la sameeyaa? Maxaa idinku dhacay? Waa la mudaaricay, hoos u leedihin sidii waxaa weeye cunaha in laydin haye. Waa la mudaaracaynaya, kadibna xarfulmudaaracada hee miin baa lagu bedelaya, hahe qabla akhirkana waa la kor dhigaya, soo ma? Ay acalla uu cileeye wey mogta. Acalla waa rubaaci, waxaa odhanaysaa yucilu, yucilu wuu cilaynaya, soo ma? Fa huwa ama ucila dheh, ila waa mabniyu lilmajhuul moogta. Ucila yucallu, ucila waa la cileeyey, yucallu waa la cilaynaya, fahuwa mucallun, mucallun. Labada laan baa laisku idqaamay, saasaa ugu saxsan. Qaar baa fakiyo, marka waxay yidhahdaan mucallalun, labadii laam iskuma idqaamay, maxay ka dhigeen mucallalun? Oo waxay ka keeneen qolyahani callala, callala cullila ka dhig, cullila yucallilu, yucallalu, yucallalu, fahuwa muxuu yahay? Maxaa dhacay? Hoos baa sida dad baqaya oo kale u hadlaysaa. Muxuu yahay? Mucallalun, muhee mucallalun, kaana waa lagu keenaa. Laakiin waxay muxadisiinta waaweyn xataa qaar badan oo isticmaalaan laxnina ah in la yidhaaho macluulun, macluul. Macluul waa maxay? Calaa wasni maxay tahay? Mafcuul. Isma mafcuul goormaa mafcuul lagu keenaa? Hulaathiga markuu, soo ma? Idan marka ucila ma hulathi ba? Rubaaci wey, soo ma? Ucila. Idan marka in lagu keeno mafcuul, in lagu keeno waa maxay? Waa laxni. Macluul, laakiin waa isticmaalaan macluul kibaar muxadisiin waaweyn iyo laa mushaaxata fi listilaax haddii istilaax ahaan loo qaato. Qaala almucallu: wamaa bicilatin gumuudin aw khafaa mucallalu cindahum qad curifa. Wamaa iyo ladii kii bicilatin ay rudda ama utulica lagu arkay. Wamaa iyo ladii kii bicilatin utulica lagu arkay, bicilatin cilo, ciladoo gumuudin qarsoon, qaamid aada u qarsoon, aw khafaa ama qarsoon, mucallalun mucallal wey, mucallalun mucallal ayaa qad curifa loo yaqaanaa cindahum agtooda. Wuxuu ku barayaa mucallalka.
Cila maxay ahayd? Cilo tacriifkeeda yahay sababun khafiyun gaamidun qaadixun fi lxadiid. Waa sabab qarsoon, sababun khafiyun gaamidun aada u qarsoon oo qaadixun dhaawacayo, celinaya fi lxadiid, xadiidka dhaawacaya, soo maahay? Sababun khafiyun qaamidun qaadixun fi lxadiid. Cashirka horena soo marka markaanu saxiixa shuruuddiisa sheegin. Mucalalku marka waa kee? Huwa aladii utulica fiihi tilka alcila. Almucallal huwa aladii utulica fiihi tilka alcila, waa midka ciladaa lagu arkay, waa midka cilada lagu arkay. Sababkii qarsoonaa midka lagu arkay maxaa la yihahdaa? Mucallal. Huwa aladii utulica fiihi tilka alcila. Ya almucallu huwa aladii utulica fiihi tilka alcila. Oo cilada maxay tahay? Alcilatu sababun khafiyun gaamidun qaadixun fi lxadiis weeye cilo. Mucalalkuna waa kee? Midka lagu arkay, huwa aladii utulica fiihi tilka alcila, midka ciladaa laga helay. Markaa dhaca saa wey. Dii cilo lagu arko maxaa la yihahdaa? Mucalal baa la yihahdaa. Maxaa la yihahdaa? Mucalal. Waxaa la yidhahdaa xadiidkaas mucalal baa la yihahdaa. Qaala almutarib wadu ikhtilaafi sanadin aw matni mutaribun cinda ahli lfani. Wadu ikhtilaafi sanadin, iskhilaaf sanad mid u saaxiiba, aw matnin ama matn iska khilaafay, mutaribun mutarib weeye cinda ahli lfani, fannigan ehelyarowgiis, fannigan dadka yar ee yaqaanaay waxay u yaqaanaan mutarib. Yani fannigan dad yar baa yaqaan wey, dadka yar ee yaqaana mutaribka kaasay u yaqaanaan. Kani waa nooca loo yaqaana nooc almutarib, alxadiid almutarib. Idiraabku waxa weeye ikhtilaalu lamri wa cadamu indibaadih. Ikhtilaalu lamri, ikhtilaalu lamri waa luqada. Alidiraab, alidiraab luqatan waa maxay? Ikhtilaalu lamr wa cadamu indibaadihi. Indibaatihi arrinkoo isku dhex yaaca wey. Alxamdulilah. Arrinku inuu isku dhex yaaco ousan wax nidaama yeelan maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa idiraab. Alxamdulilah. Almutarib isilaaxan, mutarib alxadiid ama alxadiid almutarib huwa maa ruwiya biawjuhin mukhtalifatin mutacaaridatin mutaqaawimatin mustawiyatin fi lquwa ama mutacaadilatin fi lquwa, mutacaadilatin fi lquwa, mutacaadilatin fi lquwa. Kaa waxaa la yaha mutarib, almudarib. Day mudaribku u fiirso, hadha baa qoran doontaa. Mudaribka Inaad fahamtid baa aniga iga muhiimsan inaad wax qortid. Mutaribku waxa weeye maa ruwiya, waa xadiidka lagu wariyey biawjuhin, wejiyo, sanadyo, mukhtalifatin, kala duwan, mutacaaridatin, iska hor imaanaysa, mutaqaawimatin, iscelinaysa, midba midka kale celinayo, mutacaadilatin, isla eg, fi lquwati, xagga awoodda, xagga awoodda bay isla egyihiin. Xadiidkii maxaa lagu wariyey? Awjuh kala duwan, iskhilaafsan, mutacaarid ah, ismucaaradaysa, mutaqaawima, iscelinaysa, mutacaadila fi lquwa, haddana aan kala awood badnayn. Hadday kala awood badan yihin, dee kan awood badan baa la rajaxaya, kan kalena ama shaad ama munkar waxbaa laga dhigaya. Allah kaaba waxaa la yidhaha maxay? Mudarib la yidhahdaa, darib la yidhahdaa. Tusaale aanu akrina mudaribka. Xadiid waxaa jira, xadiid shayabatnii huudun wa akhawaatuha, nabiga calayhi salaatu wasalaam in madaxiisa ciro lagu arkay oo la yiri naraaka qad shibta yaa rasuul. Nimankan wax qoraya maxaa kaadsatade? Maa jacala allahu lirajuli min qalbayni fii jawfi. Waxaa lagu yiri naraaka qad shibta, waxaanu aragnaa inaa ciraysatay. Markaasuu yeeshay shayabatni, waxaa ciro ii yeeshay huudan wa akhwaatuha. Xadiidkaa xadiid caana wey, dad badan wax wacdiya xataa sheega, soo ma? Shayabatni huudan wa akhwaataha, Huud iyo suuradaha la walaalka ay u dhow dhow u shabaha cirada ii yeelay. Xadiidka markaa waxaa la isku khilaafay calaa Abi Isxaaq Asabiici. Waxaa la yidhi canhu can Abi Isxaaq can Cikrima can Abi Bakrin. Yani kan koowaad maxaa lagu wariyey? Abu Isxaaq can Cikrima can Abi Bakr, waa kow. Waxaa kaloo la yidhi Abu Isxaaq can Cikrima can Ibni Cabaasin can Abi Bakrin. Ibn Cabaas baa kusoo kordhay, soo ma? Mar labaad. Waxaa kaloo la yidhi Abu Isxaaq can Abi Juxayfa can Abi Bakrin, waa waddo kale. Waxaa la yidhi Abu Isxaaq can Ilbaraa can Abi Bakrin. Waxaa la yidhi Abu Isxaaq can Abi Maysara can Abi Bakrin. Waxaa la yidhi Abu Isxaaq can Masruuqin can Abi Bakrin. Waxaa la yidhi can Abi Isxaaq can Masruuqin can Caaisha can Abi Bakrin. Waxaa la yidhi can Abi Isxaaq can Calqama can Abi Bakrin. Waxaa la yidhi can Abi Isxaaq can Caamir bni Sacd Albajali can Abi Bakrin. Waxaa la yidhi can Abi Isxaaq can Caamir bni Sacdin can abiihi can Abi Bakrin. Waxaa la yidhi can Abi Isxaaq can Muscab ibni Sacdin can abiihi can Abi Bakrin. Waxaa la yidhi can Abilaxwas can Ibni Mascuud. Meeqa wej baa lagu wariyey? Meeqa? Yani 10 wax ku dhow. Mid kastana mid mid la socdana ma jiro. Mar Ibn Cabaas baa la sheegaya, mar Baraa baa la sheegaya, mar Caaisha la sheegaya, mar Masruuq baa la sheegaya, mar Maysara. Mar xadiidka noocaas oo kale maxaa la yidhahdaa? Mutarib. Mudaribkuna waa min aqsaami daciif. Mudaribku muxuu yahay? Aqsaami daciif. Waa xadiidkaa wey. Waxaa lagu weriyay awjuh kala duwan, de kuwan waa kala duwanaaye, waa iskhilaafsan yihiin, mutacaarida, mutaqaawima, oo waa is awood la egta, mutacaadila, mutacaadilatin fi lquwa, awooddana waa iska la egta. Kaa maxaa la yidhahdaa? Mudarib. Wadu ikhtilaafi sanadin, sanad iskhilaafki aw matni mudaribin weeye cinda uhayl fanni. Ahlun buu tasqiiriyey, uhaylku tasqiiriyey fannigan dadka u saaxiibkaa, dadka yara u saaxiibkaa wey. Almudraj. Walmudrajaatu fi lxadiidi ma atat min bacdi alfaadi ruwaati itasalat. Walmudrajaatu kuwa la dhexgeliyey fi lxadiidi maa atat mida timid weeye min bacdi alfaadi ruwaati, ruwaadda alfaadooda qaar ka midoo itasalat xadiidkii la xariidho dhex gasha wey. Mudrajku waxa weeye xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam alfaadan ka mid ahayn in lagu daro, alfaadan xadiidka nabiga calayhi salatu wasalaam ka mid ahayn in lagu daro maxaa la yidhahdaa? Mudraj. Adraja wuu dhex geliyey wey. Matniga xadiidka in lagu daro maxay alfaadan nabiga calayhi salaatu wasalaam kuwiisa aan ka mid ahayn. Saddex buu noo qaybsamaa: bilowga in looga daro, dhexda in looga daro, iyo gadaal in looga daro. Bilowga in looga daro sida Xadiidu Abu Hureyra radia allahu canhu wariyo, nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yihi weylun lilcaqaabi min annaar. Xadiidka sida saxda ay loo wariyo waxa weeye, Abu Hureyra wuxuu soo maray dad weysaysanaya, markaasu wuxuu yihi asbiqu lwuduu. Abu Hureyra odhanaya asbiqu lwuduu, weysada iska hagaajiya, fa inii samictu Abalqaasim sala allahu calayhi wasalam yaquul weylun lilcaqaabi min annaar. Nabiga calayhi salatu salaam baan maqlay oo odhanaya weyl, ninkaa naga jooji sheekada, weylun lilcaqaabi min annaar odhanaya baan maqlay. Riwaadda qaar baa marka maxay sameeyeen? Asbiqu lwuduudii bay hore ka geliyeen. Waxay yidhaahdeen can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam qaal asbiqu lwuduu weylun lilcaqaabi min annaar. Asbiqu lwuduu dee hadalka Abi Hureyraha maxay ka dhigeen? Inay ka mid tahay maxay xadiidka, waa mudraj, horey baa laga geliyey matniga, qaarna dhexdaa laga ruux muxuu leeyahay isku xaaray ha dee qabo. Hadduusa khamiiska iga daadan waaba alxamdulilah. Waaya ma dhexda hadduu kaga jirana waa sida hadalka Zuhri raximah llah markuu ka sheekeynaya xadiid waxaa jira uu kaga sheekeynayso Caaisha radia allahu canha waxyigu suu ku bilowday, waxyigu suu ku bilowday. Marka waxay tahay Caaisha radia allahu canha kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yataxanathu fii gaari Xiraa, kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yataxanathu fii gaari Xiraa. Nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu ahaa intaan loo waxyoon mid ku cibaadaysta qaaru Xiraa, godka lay kusoo cibaadaysta. Alimaam Zuhri baa wuxuu fasiray marka taxanudkii oo wuxuu yidhi wataxanuthu qaala, xadiidku waa dheerya wuu soo socdaa marka, laakiin bartankii halkaa markii lasoo gaaray ba wuxuu yidhi wataxanuthu huwa atacabudu layaaliya dawaat alcadad. Wataxanuthu, taxanuthku huwa atacabudu waa in la cibaadaysto layaaliya habayno dawaat alcadadi tira u saaxiib ah, habeyno saddexa, afar, shan in la cibaadaysto. Qofku intuu afar habeen inuu yidhaaha ma habeenada waa cibaadaysanaya. Marka ruwaadda qaar baa waxay ka dhigeen hadalkii xadiidka inuu ka mid yahay oo maxay toos bay u wariyeen meeshii qaala Zuhriyu way ka saareen. Maxay yidhaahdeen? Kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yataxanathu fii gaari xiraa'in layaaliya dawaat fii gaari xiraa'in wataxanathu huwa atacabudu layaaliya dawaat alcadad. Hadalkaana Caaisha radia allahu tacala canha ma leh, eeyaa iskale alimaam Azuhri. Gadaalna waa laga gelin karaa, wuu noqon karaa mid gadaal ka galay ma wuu noqon karaa. Ya sida xadiid Abu Hureyra radia allahu canha uu warinayo uu leeyahay markuu waxa kan la yidhaahdo uu sheegay, marka uu sheega lilcabdi almamluuki ajraan, addoonka la leeyahay xaqa ka soo baxay xaqa sayidkiisa iyo xaqa Ilahay laba ajar buu leeyahay, ayuu gadaal wuxuu kaga daray walowlaa aljihaadu fi sabiili illahi wa biri ummi la axbabtu an akuuna mamluukan. Jihaadku hadduusa jiri lahayn iyo hooyanimada iyo hooyada inaan baari u noqdo, hooyaduba baari u ahaayo haye, haddaysan labadaa jiri lahayn inaan addoon noqdaan jeclaan lahaa. Hadalkaa marka dambe ee Abu Hureyre qaar baa waxay u maleeyeen maxay inuu yahay hadaluu nabigu calayhi salatu salaam uu leeyahay oo xadiidka ku daba daray. Xadiidkana ka mid maaha dee nabigu calayhi salatu salaam risaalo haystaa iyo nubuwo, ma tamaniyayo inuu addoon noqdo. Waa marka labaad dee nabiga calayhi salatu salaam hooyadima noolay xataa yabira soo ma. Marka mudrajkaasaa la yidhaha. Mudrajku waa alfaadii ruwaadda qaar ka mida in xadiidka hee lagu daro, kas in loo sameeyahay waa xaaraan. Kamaa hadduu xadiidka u dhex galana da waa daciif, yani waa mudraj baa la odhanaya, xadiidka ka mid maaha, xadiidka he ka mid maaha. Qaala walmudrajaatu, mudrajaadka alfaada la dhex geliyay fi lxadiidi maa wixii weeye ata timid min bacdi alfaadi ruwaadi, ruwaadda alfaadooda qaar ka mid oo itasala xadiidkii la xiriirta wey.
Maxaa lagu gartaa? Waxaa lagu gartaa kow inuu lafdigaani mudraj yahay. Maxaa lagu gartaa? Waxaa lagu gartaa inuu sanad kale, yani inuu dariiq kale ku soo arooro isagoo munfasil ah, isagoo soocan oo qaala Zuhriyu ay ku jirto, gaar u soocan, inuu sanad kale kusoo arooro. Sanadka kale marka muxuu caddaynaya dariiqa kale inuu hadalkan uu yahay mudraj. Wuxuu kaloo ka caddayn karaa inay caddeeyaan raawigii una caddeeyo, laftirkiisu oo caddeeyo. Wuxuu leeyahay sida Ibnu Mascuud baa wuxuu yidhi radia allahu canhu, nabiga calayhi salaatu salaam waxaan ka maqlaya: man jacala lilaahi niddan dakhala annaar, qofkii Ilaahay keyrka caabuda naartu gelay. Wa ana aquuluha, anna waxaan leeyahay, walam asmac min anabiy sal l slam, nabiga kama maqale, waman maata walam yajcal lilaahi niddan dakhala aljanna, qofkii dhinta isagoon Ilaahay keyrka caabudinna jannadu hee gelay. Intaa dambe marka yaa leh? Ibnu Mascuud baa iskale. Waxaa kaloo caddayn kara a'imat almuطaliciin, aimada iilaaca xadiidka ule iyo aqoonta, inay yidhahdaan lafdigan waa mudraj, sida alimaam Ibnu Taymiyata raximah llah muxuu sheegay inuu mudraj yahay xadiidka ina ummatii yubcahuuna yowma alqiyaamati gurlan muxajaliina min aathaari wudu, ina ummatii yudcauna yowma alqiyaamati gurlan, ummadayda waxaa loo yeeriyaa maalinka qiyaame gurlan, iyagoo wajiya cadcad, muxajaliina xubna gargaran, min aathaari lwuduui, weesada raadkeed. Xadiidku halkaas ku egyahay buu. Qayb baa la socota xadiidka odhanaysa: faman istataaca minkum an yutiila guratahu wa taxjiilahu falyafcal, qofkii nii awoodo inuu dheereeyo guradiisa, wajacadidiisa iyo xubno gargarnaantiisa ha dheeree, ha sameeyo. Hadalkaa wuxuu yidhi Ibnu Taymiya waa raximah llah, waa hadalkii Abu Hureyre, hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam aha inta dambe. Marka bacda aimati almuطaliciin inay caddeeyaan. Waxaa kaloo lagu garan karaa istixaala an yaquula nabiyu sala alla alay slam, inuu nebigu waxaa yidhahda inay mustaxiil tahay, si xadiidkii Abi Hureyre hadda aan sheegaynay, walowlaa biru ummi, baarinimada hooy, walowla jihaadu fii sabiili wa biru ummi la axbabtu an akuuna mamluuka, addoon baan jeclaan lahaa inaan noqdo laleeyahay. Taa haddee nabigu calayhi salaatu wasalaam inuusan odhanaynin oo Ilaahay subxana wa tacaala risaale iyo nubuwa siiyey waa iska cadda. Mudarajka marka waxyaalaha ayaa lagu gartaa. Nacam. Wamaa rawaa kulu qariinin can akhiihi mudabajun facrifhu xaqa wantakih. Wamaa xadiidkii rawaa uu wariyo kulu qariinin, saaxiib kasta, can akhiihi, walaalkii uu ka wariyo, mudabajun wey, facrifhu garo, xaqan wantakhihi dooro. Halkan wuxuu kugu barayaa mudabaj iyo riwaayat alaqraan wax la yidhahdo. Mudabaj, diibaajadu waa dhabanka, diibaajatulwejhi, dhabanka waa dhaban, diibaajo weeye, kana waa diibaajo, labadaa dhaban. Marka dhabanku dhabanka waa qurxiya, dhabankan hadduu maqan yahay kan foolxumu noqonaya, sooma waa isqurxinaya. Mudabajku marka waxaa weeye, mudabajku laba raawi oo aqraan ah, aqraantuna waa qowmun tasaawow fi sini wariwaaya, waa dad da'da iska la-eg iyo cilmiga qaadashadiisa. Qariinku marka aqraantu waa maxay? Waa dadka isku faca ah ama isku asaaga ah, maxaa la yidhahdaa? Qariin. Hadday wax kala wariyaan, kani kanuu ka wariy, kana isagoo ka wariy, waxaa la yidhahdaa mudabaj, waa isqurxiyeen. Aqraantu waa qowmun tasaawow fi sini wariwaaya walakhdi baa la yidhahda, waa dad da'da ka siman ama farqi weyn uma dhexeeyo, sanad iyo laba iyo saddex, wax maaratay basida u dhexeeyo, aada u kala weyn maaha. Riwaayo akhdigana waa ka siman yihiinoo dalab cilmiga iyo cilmiga qaadashadiisa kumay kala horreyn. Dadka hadduu mid midka kale ka wariyo, kanaa kan ka wariye, kana waa ka wariye, labadooda waxbay kala wariye, waa isu sheikh, kana kanuu sheekhiya, kana kanuu sheekhiya, maxaa la yidhahdaa? Mudabaj. Wamaa rawaa kullu qariinin can akhiih, qariin kasta hadduu qariinkiisa ka wariyo, midba midka kale ka wariyo, maxaa la yidhahdaa? Mudabaj. Mudabaj. Haddii hal midi uu midka kale ka wariyo, waa warintu waa hal dhinac, Maalan aniga Sayid waxaanu nahay aqraan, anaa asaga ka wariyay, isagu lakin waxba igama wariyay. Maxaa la yidhahdaa kaasoo kale? Riwaayat alaqraan baa la yidhahdaa. Riwaayat le aqraan baa. Hadduu anugu ka wariya isna uu iga wariyana maxaa la yidhahdaa? Mudabaj. Saasay kala yihiin. Qaala wamaa kii rawaa uu wariyey kullu qariinin qariin kastaa can akhiihi walaalkii uu ka wariyey mudabajun wey. Facrifu baro xaqan si dhaba u baro, wantakhihi ku faan aqoontaas wey. Ya soo ma garanaysa? Kaa waxaa la yidhahdaa noocaas waxaa la yidhahdaa almudabaj wa riwaayat alaqraan. Halkaa inoo jooga maanta. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa ant, astagfiruka wa atuubu ilayk.